Haddana waxaanu aragnay meeshii ugu dambeysay geed hoostiis oo uu ku cunay ilmaha, gacan wuu cunay, meeshaa goonka ah wuu goostay eheladiisii. Wiilkaas waxaan caddaynayaa in aan bahal mooye wax kale uusan cunin. Saaka markii ay ahayd abbaara 5:30 duhurnimo ayaa waxaa la ii soo wacay ilmo 5 jir ah oo ka dhumay magaalada Gaalkacyo, kasoo dhumay xaafadda Horumar. Ilmahaas waxa weeye ilaa habeen hore iyo waa la raadinayay, riboodkiisana waa haynay. Marka dad soo arkay oo shalayto markii la naadinayay taleefanada qortay baa ilmaha meydkiisii noogu yeeray. Waa tagnay, saldhigaan ka tagnay, meeshii baan tagnay, goobtii dambigu ka dhacay baan tagnay. Waxaan soo xaqiijinay ilmahaas in waa cunay. Waxaan aragnay goobtii ugu horreysay uu ku qabsaday madaxa, meeshuu macnaha kaga qaniinay oo timihii iyo ku raftay. Waxaan kaloo aragnay goobtii labaad oo caloosha magaranaysaa iyo magaranaysaa uu ku dhegay oo meeshaas waxa weeye dhiiggii tiro badan iyo waxbaa yaalay. Haddana waxaanu aragnay meeshii ugu dambeysay geed hoostiis oo uu ku cunay ilmaha, gacan wuu cunay, meeshaa goonka ah wuu goostay. Dhurwaaga raadkiisii iyo ilmaha iyo meesha isku bariiqeeyeen iyo wixii oo dhan kulli waa soo aragnay. Markaas kabacdi baa waxaan la xiriiray CID da. Horta markii koobaad CID daan la xiriiray aniga oo aan tegin goobta. Amar baa waxaa la ii siiyey buuxa CID da gobolku. Waa wada shaqeynaa dee, anigu taliya saldhiga waxaan ahay Alabooqad, waxaana ka tirsanahay macnaa taliska qaybta gobolka Mudug. Marka amar bay ii siiyeen inaan u tago. Markii amarka la ii siiyey waan u tegey meeshii. Intii goobood oo baalkaas kula raftay ilmahaas waa u tagnay, waa soo sawirnay, salibkiis keliib baan kasoo tuurnay, taliska qaybta iyo CID daba waa u dirnay. Marka waxaan wacnay qoladan garanaysaa gurmadka degdega ah. Dee adigu sibay nooga yara daaheen. Markii dambena waxaa yimid wiilka adeerkiis oo gaari xaabsadaa wata oo riboodku soo gaaray. Waa ku wareejinay, meydkii baan saarnay, waxaan la geynay isbitaalka. Markaas kabacdi CID du waxa weeyaan shaqaan iska lahay, waan kasoo laabtay. Waxay yidhahdeen amar bay siiyeen, isaga laabo intaa keliya mar haddii aad macnaha ay dadkii la helay eheladiisii. Wiilkaas waxaan caddaynayaa in aan bahal mooye wax kale uusan cunin oo bilaadan taaban oo keliyaha iyo waxa suuqa la gelinayo wax ka jira aysan jirin. Arrintaas anaa xaqiijinaya. Waxaan u nahay annagu shacabka qareen baan u nahay haddaan buluusnahay. Ma ogolin wax ma garanaysaa shacabka soo gaarayo dhibaato ah. Waxaan halkaa ugu gurmanay oo halkaa u tagnay shaqadayadii bay ahayd, waanu qabsannay. Dadka shacabka ahna inaan u qareerno xaq baan u leenahay. Haddii wax ka jiraanna waxa weeye ma aana ka tagnin, dhagaxa la saari lahaa, waa naqaanaa sharciga, waa la isugu imaan lahaa. Waxaan ku wareejinay adeerkiis, adeerkiisna warbaahintaan siin doonaa lambarkiisa, wayna la xiriiri doonaan. Arrintaas sidaasay u dhacday, wabilaahi towfiiq.
Taliya, ilaa intee ehelku iyo ilmuhu ka maqnaa, maadaama ay idinla soo xiriireen, ilaa intee buu ka maqnaa? Xageese magaalada dhinac dhankeese magaalada laga helay ilmaha midkiisa?
Ilmaha aniga warkiisu wuxuu isoo gaaray aniga waqtigii maanta buu isoo gaaray, laakiin ilmo wax badan buu maqnaa. Marka meesha bahalku uu ku falaajinayana xalay maahane habeen hore weeye. Waxa weeye marka maantu aniga riboodkiisu isoo gaaray, iyaguna waxay sheegayeen macnaha ilmahaas ilaa daraad inuu maqnaa, habowna ahaa, meeshaasna uu bahalku habeen hore uu ku helay. Xaqiijinteedina intaas weeyaan aan xaqiijiyey.
Dhankee wey Gaalkacyo markii ay fiirisid dhanka ilmuhu uu bahal ku cunay oo aad ka soo qaadeen masaaka?
Meesha ilmuhu bahalku ku cunay waxa weeye Jaamacadda Bariga Afrika iyo waxay u dhexaysaa hoteelka in Calitaar ee SBU du ay degan tahay, weliba waxay u dhowdahay jaamacadda.
Ehelkii ma ku qanceen in bahal cunay, oo maadaama adeerkii ilmaha idinla soo qaaday, ma ku qanceen markii aad arrintii uga warranteen?
Ehelkii waa ku qanceen, adeerkiisna waa ku qancay, hooyadiisna Gaalkacyo joogtay, isbitaalkay ugu imaanaysay sida aan ku ballannay. Kabacdina ilmihii dadka inay xabaasheen baan filayaa, waana laisla ogyahay. Wax ma garanaysaa dhibaato ah oo ka jiray arrintaasi ma jirin, sidaasaan u xaqiijin.
Maxaa ugu baaqaysaa warbaahinta qeybaheeda kala duwan, dadka leh ilmahan bahalma cunin iyo dhibaatooyin kale loo geystay iyo dad wax qarshaa jooga, maxaad ugu baaqaysaa iyaga?
Dadka social media soo dhigaya waxyaalaha khaldan waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, iska daaya waxyaalahaas walaalayaalow. Wax wanaagsan macnaha baana lasoo dhigaa warbaahinta. Arrintaasna wax ka jira ma jiraan, hana u noqonina mar dambe ayaan ugu baaqaya dadkaas.